Haddii haa maya, haa maya, haa maya, haddii kun ku kufriyayo, kun hadduu ku dhimanayo, xukuumadda ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan kula talinayaa go'aanka marka horena ka fiirso, go'aanaad gaadhayna ha ka noqon. Milyan ha ku dhintaan hadday doonaan. Kii Ciro kursiga keenay bay ahaa. Ciro cidiga badisaa ma jirto. Madaxweynuhu waxaan ku aqaanay madaxweyne go'aan leh oo go'aanka uu qaato ku adag. Ma waxa keenay sidii seesaradii dowladdan uu isku dul gurayee ka qaar leedahaye, qaar Kulmiye leeyahaye, ma waxaas ah oo meeshiiba saddex dowladood baa isku haysta? Waxaan kaloo ku aqaanay madaxweyne wuxuu ku ballan qaado aan ballanta ka bixin. Niyow, haa mayadan meesha xukuumaddii huur baa ku jira, haa maya iska daba imanaysa baryahan dambe, haa maya baa isdaba socota. Waxaan garan waayey, ma la taliyayaashanuu qaatay ayaa meesha haa mayada ka keenaysa, ma bakeeriyadan isku hoos jira ee ilaa annagu markaanu Waddani ahayn? Yacni aan doonayaa maanta inaan ka hadlo shidaalkan kacay ee aan ka kicin meel kale. Shidaalkii oo haamaha ku jira ayaa waxa ay doonayaan qolada shidaalka keentee ganacsatada ahi inay maalin ku taajiraan. Waa niman u bartay in ay ku taajiraan 2 sannadood saddex fooq ku dhistaan. Adduunyada ma jirto meel qofku wuxuu doono intuu siiyo alaabadiisa uu ku taajiro sanad ama 3 sano. Halkaa waxaa ka muuqanaysaa cashuurta dalka inaanay 100% bixin, way ka muuqataa. Waxaa kaloo muuqda ganacsatada ka dhex muuqda inay yihiin manaxayaal. Bulshada reer Somaliland 90% waa danyar. Qaar inta badan dakhliga maalintii soo gala faamiligu, dakhliga maalintii faamiliga soo gala, inta badan dakhliga maalintii faamiliga soo gala ma gaari karo 20,000, qaar baa 15,000 reere dhan. Anigu waxaan ku sameeyey questionnaire baan ka sameeyey dakhliga income-ka markii aan hay-adaha la shaqaynayay. Iminka wuu ka sii hooseeyaa, 15,000 oo laana reer dhan baa ku nool oo lix qof ah. Marka shidaalkii laga dhigo 12 laana marka laga dhigo, lacagtii ay ku noolaayeenba dee shidaal bay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa inay baktiyaan qoysaska noocaasi, inay baktiyaan. Waxaan isleeyahay dowladduna khalad bay leedahay, oo khaladkay leedahay wax weeye, 6dii milyan ee danyarta u badnaa ma waxay ka dooratay 40 inan oo ganacsato ah, 40 inan oo ganacsato ah oo dadka ku dul nool ayay ka dooratay xukuumaddii shacabkii Somalilandna 6da milyan iyo barka ahaa. Waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, adigaa ka mas-uula shacabkan, adigaa laguu dhaariyey. Nin ganacsado ah oo aan shacabka u naxayn tiisa ha u raacin, ha la jabiyo shidaalka. Waxaan maanta soo baayacay raashinkii bakhaarada yaallay, wuu saameeyey shidaalkii durbaba. Way kicinayaan iyaguna maceeshadii. Bulshada reer Somalilandna abaarana way ka soo baxday, intii waxhaysatayna iiddii bay ka baxday. Markaa way isku dul nooleedo. Innagoo haddaynu reer Somaliland nahay waynu wada nool lahay. Marka ninkii shidaalka lagu kiciyo, lacagtii intii iiduna ka baxdo, kii uu xoogaaga siinaya ee reerkii ku dul noolaa waxba siin kari maayo, isagiibaa dee aan shidaalkii hayn. Waxa weeye dowladdu shidaalkaa ma qaadi karto bulshada Somaliland, maceeshadana wuu saamaynayaa.
Waxaan soo jeedinayaa in shidaalkaa laga noqdo sixir macquula. Waxbaba ma qaadi karto bulshadu, miyigay ku tiirsado, miyigiina waa abaaro, xoolihii ma maca, caana male, subag male, bulshadu waa isku tiirsan tahay. War 40 inan amaba 20 inan oo iyagu noloshii Yurub oo kale ku nool oo bulshadan ku dul nool, tooda yaanay dowladdu u raacay. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Waxa kale oo anigu xisbiga Waddani baan ahaa, raggii Ciro kursiga keenay bay ahaa. Ciro cidiga badisaa ma jirto. Madaxweynuhu waxaan ku aqaanay madaxweyne go'aan leh oo go'aanka uu qaato ku adag. Waxaan kaloo ku aqaanay madaxweyne wuxuu ku ballan qaado aan ballanta ka bixin. Niyow haa mayadan meesha xukuumaddii huur baa ku jira, haa maya iska daba imanaysa baryahan dambe. Yacni ma aha dhaqanaan Waddani ku aqaanay. Ninkii madaxweynihii aanu keennayna isma lihi madaxweyne ka go'aan adag baa jiraba. Weligay kuma arag kumana maqal inuu go'aan uu qaatay ka noqdo, kumana arag in uu wuxuu ballan qaaday fulin waayo. Haa maya baa isdaba socota. Waxaan garan waayey, ma la taliyayaashanuu qaatay ayaa meesha haa mayada ka keenaysa, ma bakeeriyadan isku hoos jira ee ilaa annagu markaanu Waddani ahayn, yacni mowqif baanu lahayn, hadaf baanu lahayn, himilaanu lahayn, ee taasuu nagu hogaaminayey, taasaanu ku kalsoonayn, kamana uu mana uu haa iyo maya iskama daba keeni jirin. Ma qoladan tolow ee la taliyayaasha uu ka dhigtay ayaa haa mayada keenay? Ma waxa keenay sidii seesaradii dowladdan uu isku dul gurayee kaah qaar leedahaye, qaar Kulmiye leeyahaye? Ma waxaas ah oo meeshiiba saddex dowladood baa isku haysta? Waxa ay dhaawacaysaa xukuumadda. Waxaan leeyahay, waxaan aynaan hadafkeennii iyo himiladeennii ku jirin meeshayay imanin. Kalsoonidii bulshadu inaga qabtay ayaa meesha ka baxaysa haddii haa maya, haa maya, haa maya. Haddii kun ku kufriyayo, kun hadduu ku dhimanayo. Xukuumadda ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan kula talinayaa, go'aanka marka horena ka fiirso, go'aan aad gaadhayna ha ka noqon. Malyan ha ku dhintaan hadday doonaan, go'aan aad gaadhay ha ka noqon. Nin walba talada ha ka qaadan. Dad badan baad qaadatay iminka oo aan kula hadaf ahayn oo kula himilo ahayn ayaa hareeraha kaa fadhiya. Dadka yagii kale ee ma taqaannaa isku hadafkiiyo himilada ahaydeen dee kulama socdaan. Waxaan seesaradan la isku gura ee kaahda in leedahay, Kulmiyaa leedahay, ee iniba mid tahay, dee wadi kari maysid madaxweyne dowlad noocaasa, dowlad xusbigaagii ah oo aad ka fiirsatay oo aqoonteeda eegtay oo saameyntay bulshada ku leeyihiin eegtay oo aad garanayso oo reer Wadani ah oo aanad ka shakisanayn ninkaad meel u dhiibto ama inuu kaa amar qaadan waayo ama inuu nin dhaqaale urursi u imanaya yahay. Ilaa intii inteennii raggii gaajada u adkaysanayay, raggii hadafkooda laga dhaqaajin waayey ayaa dee Waddani ku jiray oo bannaanka jooga. Raggii lacagta lagu baayacay baa bannaanka jooga, raggii qabiilka lagu baayacay baa joogay kaa hadhi waayey. Sabab aad saddex dowladood u hogaamisaa meesha ma taalo, ama saddex xusbi dowlad ka soo kala jeeda. Haa mayadan waxaan isleeyahay anigu madaxweyne dhibaatay inoo keenaysaa. Bulshadii ayaa shakiyaysa oo is odhanaysaa, warniyow waa maxay dee haa mayadani? Marka arrintaasi yaanay dibna u dhicin. Dowladdaadu dee ha wada socoto, rifashal samee, dowlad wadaniya soo dhis baan anigu kugula talin lahaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa? Casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay.
Solaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas.
Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub.